Maxaad ula jeedaa meel kale ka yimid?
Ismaaciil Cumar Geelle talada u haya ninkan.
Sida ugu haya Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya xukumay?
Ismaaciil Cumar Geelle hadduuna Soomaaliya xukumin, muxuu biladaha u siinhaya? Muxuu lahaa Daarood iyo derbi baad naga wareejisay? Muxuu abaabulahaya?
Mana maqal, laakiin isagoo kelmaddaala mana maqal.
Waa hogaamiye kooxeed cidna aan u naxaynin weeye. Hawiye inuu u naxaya dadku u haystaan. Hawiye miduu ku dhigay Daaroodna kuma dhigin, Digil iyo Miriflena kuma dhigin, Dirna kuma dhigin, Soomaali kalena kuma dhigin. Miduu Hawiye ku dhigay waxa u baahan in laga badbaadiyo waa Hawiye. Koonfur Galbeed baad ka hadlaysaan. Hadda labada maamuloo Hawiye si uu ka dhigi doono iyo si uu iskugu diri doono bal soo fiirsada. Lacag 100,000 ha loo geeyey, 40 baa waxay noqotay faalso. Wuu ka aamin baxa. Marka makiinad buu soo dhigtay gurigii, makiinadda shilin uusan kaga tirin hadda ma qaato. Walli iyo bille iyo talle laba makiinad baa taala guriga.
Waad dhaartaa dawo.
Wallaahi waan dhaartaa oo ku dhaaranayaa. Makiinadda ninka joogaan aqaanaa oo lacagta tiriyo. Markuu saas yidhaahdo yooshe ka galahayaa. Masax ansax ma dhahaya ilaa wiilku yidhahdo saas weeye suulka lacagta oo tiriyo. Qadaadkiisa iyo wejigiisa isku mid noqday Xasan. Sariigtii oo dhan baa ka tagtay. Waxa dadku ay ka sheegahayaan qof masuul ah intuu maqle kursiga kuma sii fadhiyeen.
Maxaa tiri qaadkiisii?
Iyo wejigiisa isku mid noqday.
Oo macnaheedu tahay?
Xishoodkii baa ka tegey. Haddii lagu yidhahdo Hawiya xun, weligaa ha dhegaysanin. Dad fiican weeye Hawiye. Qashqashaadna looma bilaabo. Xasan qashaad Hawiye ku bilaabay. Mar dhow Hawiye iyo Xasan waxa soo dhex mari doona soo fiirso. Horta 25 qori habeen saddexaad baa lagala tegay oon anigu xogogaal ka ahay.
Oo Buurhakaba ka
Oo Buurhakaba ka goosatay. May garatay? Dhowr iyo afartanna hadda Shabaabkii inay ka qaateen baa shalayta la ii sheegay. Dagaal dhex ay ugu galeen Buurhakaba iyo Daynuunayba dhexdooda. Ay colaad xun ku dhex marto, ilaa saddex baabuurna ay kaga gubeen, rag ilaa afartameeyaan ay kaga dileen, ilaa 100 ka gaarahayaan ay ka dhaawaceen.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaada rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhowaada fadhigeennan maanta. Waxaana ku waraysan doonaa, haddii Rabbi qadaro, Cabdulaahi Cabdilla Magan oo loo yaqaano Bood. Waa siyaasi Soomaaliyeed oo rugcdaa ah, islamarkaasina ka soo jeeda dhinaca Jubbaland. Waxa aan ka waraysan doonaa, haddii Rabbi qadaro, sida aad la socotaanba, xaaladda waddanka Soomaaliya oo ku jirta xilli kala guura, iyadoo uu dhammaanayo mandatekii dowladda dhexe. Waxaa taagan hubanti la'aan siyaasadeed oo uu ku jira waddanku iyo weliba qalalaaso siyaasadeed oo ka furan qaar ka mid a gobollada waddanka Soomaaliya. Cabdulaahi waxa uu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee sida weyn ula socda xaaladda waddanka, islamarkaasina marar kala duwan ka hadlay marxaladaha la marayo iyo weliba sida ay tahay in ay Soomaalidu dhibaatada haysata ee soo noqnoqota uga gudubto. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Nairobi iska helno mudane Cabdulaahi. Dabcan de Cabdulaahi aad ba looga yaqaano, Bood baa ka dheer. Horta magacan Bood bal naga dabagee, waa naanas cadi miya?
Bood anigu miyi baan ku dhasha.
Haye.
Dadka kale dameeraha lagu gardaadin jiray wiilku markuu 40 ka baxo, aniga faras baa laigu gardaadiyey.
Dameeraha?
Dameeraha dadka lagu gardaadin jiray ilmaha kaleeto.
Ma ruux dhasho dameer lagu gardaadiya?
Haa, iyo baqlaha iyo. Aniga laakiin faras Bood la yidhahdaa laigu gardaadiyey. Oo fardaha ka duwanaa. Waa sababtan dadka uga duwanahay.
Maasha Allah.
Marka faras magacii weeye Bood.
Faras magacii waa Bood. Waa faras magacii.
Waa faras magacii weeye.
Marka adigaan Bood.
Markii musha hooyada igala baxday oo 40 baxay, faraska la igu gardaadiyaa Bood la dhihi jiray.
Yaa Bood la dhihi jiray.
Haa, oday adeerkii Warsame Xirsi yidhahdaa lahaan jiray.
Haa, maasha Allah. Boodow, soo dhawow. Bal hadda Soomaaliya sida aan la soconno xaaladeeda hubanti la'aan siyaasadeed bay ku sugan tahay. Guud ahaan jihada Soomaalidu iyo siyaasadda dowladda dhexe ay ku socoto siday kula muuqataa?
Nuur, waad baad u mahadsan tahay. Marka koobaad waa ku faraxsanahay inaan Nairobi iska helno. Wax badan baan adoo Jaamac Galad ka qaylisiinhaya ku arki jiray. Maanta haddaad usoo diyaargowdo inaad iga qaylisiisa aniga, waa soo dhaweynaya adiga iyo meediyahaaga iyo raggaagaba iyo tiimkaagaba. Tan kaleeto, haddaad su-aashaad i weydiisay aan guda galo, xaaladda Soomaaliya lama arag iyo lama maqal weeye. Wax soo maray iyo wax la maqlay midna ma aha. Ninkii madaxweynaha looga dhigay dalka kan dhibaatada Soomaaliya uu u horseeday 36 sano ay dowlad la'aan tahay ma ahana, 36 sano kaleeto Soomaaliya dib u celiyey. 60kii meeshii ay joogtay oo gumaysiga uu haystay baa ka fiicnaan miduu hadda samaynayo. Waxa uu Soomaaliya ku sameeyey wax in laga qoro u baahan, dad sharci yaqaanaa loo raadiyo, looyaro loo raadiyo, xeer ilaaliyayaal laga raadiyo. Xasan Sheekh dembiga uu galay in buwaag waaweyn laga diyaariyo ma ogiye, xaaladda uu Soomaaliya ku sameeyey wax la koobi kara ma aha. Ummad wada socoto u yimid, ummad is ogol buu u yimid, ummad wada jirto u yimid, ummad qabiil ka tagtay buu u yimid, xisbiye inay samaysata doonayso, wixii oo dhan waa burburiyey. Maxaa markhaati ah? Shalay markuu kursiga ku fadhiisanayay Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni, nin madaxweyne ahoo Daarooda in adeerkooda ay la dirirahayeen, Asagana garab garab bay ahaayeen. Kursigii markuu ku fadhiistayna, kii hore uu la dirirahayeyna waa la diriray, ayagii gorka siiyeyna Daarood waayo hal iska celiyuu yidhi. Meeshuu u celiyey Soomaaliya meel ay ka soo tagtay oo waa hore ka timid oo qabiil ah yuu gadaal ugu celiyey. Marka Xasan Sheekh dhibaatada uu sameeyey laba arag iyo laba maqal weeye. Waxayna u baahan tahay maalmo dhan in dad sharci yaqaana iyo looyaro inta loo sameeyo. Xasan waxa uu sameeyey, ama hantida qaranka uu dhumiyey, ama shacabkii Soomaaliyeed uu ku sameeyey, ama wadajirkii iyo midnimadii iyo dastuurkeeda heshiiska siduu u galay, in laga xisaabtamo weeye. Sababto ay tahay, Xasan dadku madaxweyne yidhaahdaan, asaguna madaxweyne isuma haysto. Dadkaa ka qaldan. Marka madaxweynuhu shaquu leeyahay. Hal maalin ah shaqa madaxweyne ma qaban ninkaas. Shaqa madaxweyne, madaxweynuhu qaab u socdaa jiro, qaab u shaqeeyaa jiro, qaab u dhoofaa jiro, qaab u soo degaa jiro, qaab u khudbeeyaa jiro. Hal maalina shaqa madaxweyne hadduu khudbaynhaya ma qaban, hadduu xafiis fadhiya ma qabanin, hadduu dhoofahayo oma dhoofin. Sideed madaxweyne markuu dhoofahayo inuu delegation wato, wasiire iyo dowladdiisii inta wasaaradood oo waddanka taallo kala barow bar ilaa sideed, toddoba, sideed wasaaradood inuu kaxaystaa la rabaa wasiiradooda, gabadhiisa iyo wiilkiisa iyo eedadii iyo islaantiisii iyo walaashii iyo Cali Balcad iyo ku leeyahay. Waxaas ma dowladnima? Gadaal buu u celiyey dadka hore, horey buu u socday, gadaal gadaal buu ummadda u celiyey.
Way way way, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goormee wax ka khaldamay?
Markii lasoo dhisay waxbaa ka qaldameen.
Sidee?
Haddee asagoo caraysan oo jiran buu yimid. Xasan waagii hore oo madaxweynaha ahaa iyo hadda waa labo. Maxaa laba ka Waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Laba ku yahay? Waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Magacii waa wataa, laakiin dhaqan ahaan buu laba u yahay.
Siyaasaddiisa kala duwan.
Siyaasaddiisa kala duwan. Waagii hore mid asagu leeyahay buu maamulan jira. Qofku waxa uu asagu leeyahay markuu maamulanhayo, hadalkiisa waa la garan, socodkiisa waa la garan, ujeedkiisa waa la garan, ahmiyadda uu leeyahay waa la garan. Laakiin ra'yiga iyo fakarka uu ku hadlaya hadduusan asagu lahayn oo meel kale ka yimaado, wax alla wuxuu ku hadlahayo wax la qaadan kara ma noqon haya.
Maxaad ula jeedaa meel kale ka yimid?
Ismaaciil Cumar Geelle talada u haya ninkan.
Sida ugu haya Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya xukumay?
Ismaaciil Cumar Geelle hadduuna Soomaaliya xukumin, muxuu biladaha u siin haya? Muxuu lahaa Daarood iyo derbi baad naga wareejisay? Muxuu abaabulahaya?
Mana maqal, laakiin isagoo kelmaddaala mana maqal.
Maya dee.
Adaa warnay.
Adinka habsaan wax meediyaa ku jira wey. Meediyaa ku jira, bilad ma u xiraa?
Maya, bilada la garay.
Markuu hadlahayo biladda xirahayo.
Kelmadda aad tidhi derbi baad naga wareejisay reebel, goormuu yidhi Ismaaciil?
May, Daarood ma dhihin. Ee derbi baan naga wareejisay buu yidhi. Derbigu yuu ahaa? Madaxweynihii Daarooda meesha laga qaaday buu ahaa. Ma derbi kalaa jiray? Ujeedku saasuu ahaa markii la fasira hadalka oo la akhriyo. Daarood afka kuma dhufanin, laakiin derbigan uu sheegahayo oo Xasan bilada uu siiyey Daarood, madaxweynihii Daarood kaabaad la dirirtay meesha ka qaaday weeye. Madaxweyne Daaroodna kamuuna qaadin, niman baa ka qaaday Daarooda meesha oo kula diriray, asagoo kuma dhicin inuu shiru u diida.
U kaada hadda, marka qabiilka xagga la iska dhigo, siyaasadda uu Xasan fulinayo ma waxaad u aragtaa inaysan ahayn mid isaga ka timid?
Siyaasadda Xasan fulinhayo ma ahan mid asaga ka timid, mid Ismaaciil Cumar Geelle ka timid weeye. Waana kuu caddaynhayaa. Markii nin Daarooda kursigaa uu yimaado, Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya farrimaanay ka jiidataa. Markii nin Hawiye ay yimaadana soo farabaxsadaa. Maxaa keenahaya sababta? Ismaaciil wuxuu rabaa dalkan inuu dullaysnaado, dalkan sidaan inuu ahaaduu rabaa. Wuxuu ku sasabaa ummaddiisa: haddiinan edab yeelan, kuwaas waxa ku dhacay baa idinku dhacayo, kuwaas waxa ku dhacay baa idinku dhacayo, ku sasabaa oo kaga barasharkooda ku dejiyaa. Ismaaciil marka Soomaaliya inay dullaysnaatuu rabaa, ujeed kaleeto uu leeyahay ma jirto. Ninka ku fadhiya waa isaga. Hawiye iyo Daarood waxa isku dirahayana waa isagoo kala qaybinhayo. Daarood buu intuu Hawiye u yeero wuxuu leeyahay: shalay Daaroodka aad cayriseen yaa maanta nafti Allah idiin keeno dacwo ka tihiin oo aniga iisoo dacwoonaysaan oo maalin walbaba idinka soo qaxinaya magaalada aad 91-dii ka cayriseen. Sanbalooshiga wararka ay ku hadlayaan wararka Xasan Ismaaciil Cumar Geelle qaba weeye. Waana afar nin oo Hawiye, ma ahan Hawiye waxa uu sheegahaya. Afartaas Hawiye la dhex imaanayso ku hayso waraan idin haynaa u kaadiya. Ismaaciil Hawiye iyo Daarood waxa kala hayo, isku dilahayo, kala qaybinhaya isaga weeye. Dalka iyo dadkana dembiga ka galay inay Soomaaliya duuleysa doonayo. Nin Daaroodna kuma u dhihi kara Hawiye asaan ah. Kama aqbalayna annagu taa iyada inuu Hawiye asaan la yidhahdo.
Bal ukaad Daarood iyo Hawiye markaan iska dayno howlahooda, waa laba qabaa'il oo dabcan siyaasadda Soomaaliya moodo inuu challenge kaga dhexeeye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu garta ku yeelanayo soo maaha in aan isaga laftiisa chance la siinin oo lala dagaalamay, oo ay Puntland la dagaalantay, oo Jubbaland la dagaalantay, oo haddana ay Koonfur Galbeed la dagaalamayso, oo isaga laftiisa oo mucaaradka ay Muqdisho u dhex fadhiyaan, oo madasha samata bixinta la baxay, oo isbahaysiyo kale oo waaweyn oo golaha mustaqbal ka mid yahay lagu dhisay, oo isaga laftiisa hareeraha la haysto, dacalka la haysto, xukunkii iyo mandatekiisii oon dhammaanin, maxaa la dhihi jiray, Lagu dhegan yahay.
lagu dhegan yahay. Nuur, waa mahadsan tahay. Xasan cidu lama diririn. Nimanka horta Xamar fadhiyo oo mucaaradka ah waa nimanku ka tirsanaa mucaaradka la ahaa. Wixii ay mucaaradka u ahaayeen oo diidanaayeen buuna ayagii uu ka midka ahaa kula soo noqda.
War wixii aan wada diidanayn seed noola imaan karta weeye nimanka mucaaradka sheeganayo. Oo ma diidin xukun, talana kulama aan dhigin. Wixii shalayta Farmaajo aad ka diiday oo aan ka wada diidanayn, maanta inaa adiga kaa aqbalo noola timaado, say ku dhacaysaa? Shalay warkiisii ahaa iyo maanta warkiisii ahaa baa isgarab yaallo, Xasan.
Doorasho qof iyo codaan qabanayaa buu leeyahay, dastuurkii baa Buu leeyahay.
Axmed lama diririn. Axmed lama diririn. Daniil lama diririn. Dastuurkii aan iskugu nimid oo ku heshiinay aan ku dhaqana weeye ujeedku. Iyo kuma dhaqmayne midaan anigu leeyahay oo fakarka iyo talada Ismaaciil Cumar Geelle, midka Jabuuti lagu maamulo kaleeta aan samaysanaya, sida Jabuuti Ismaaciil u fadhiya aan u fadhiyahaya aan samaysanaya, raalli iga ahaada iyo sharci darre aan ku wada joogno bay ahayd. Axmed wuxuu ka booday.
Arrinta dastuurka ka warran la dhamaystiray.
Arrinta dastuurka la dhamaystiray ma jiro. Dastuurka ma aha wax qof leeyahay. Wadaadkan Sheekh Xasan miyuu ahaa yaa ka hadlay? Cali Wajiis baa iskala booyey, waa runtiis. Wadaadkaas oo Cali Wajiis baa gacanta u taagay, meeshuu fadhiyaa gacanta u taagahay.
Shacal Wajiis.
Sheekh Cali Wajiiska.
Soo muwaadin Soomaali?
Baarlamaanku fadhiya, muwaadin hadduu yahayna baarlamaan ba shaqa baarlamaan weeye. Goormaa baarlamaanka gala? Ma Cabdiqaadir Cusub luu bedela? Isaga isku jifan yihiin. Cabdiqaadirna lama bedelino, baarlamaanka kama tegino, waa xildhibaan. Inuu baarlamaanka fadhiistay markii qalad bay ahayd, waa sharci darro. Dastuurku kii lagu heshiiyey oo 12-kii ahaa kaasaa sharci ah. Waxaan lagu heshiinin oo loo dhammayn oo ummadda Soomaaliyeed ayna wada qaadanin sharci ma noqon hayo.
Shacal Wajiis maxaa ku durtay? Shacal Wajiis oo muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh inuu dhegeysto dooda meesha ka socota iyo sida dastuurka waddanka lagu dhaqayo uu noqonayo, iyo weliba inuu diinta uusan gaf ku ahayn, culimada inay jeegarayso loogu talagalay maaha.
Maya, Cali Wajiis xildhibaan ma aha. Gacanta soo taagahayaan anigu arka sawirkiisa.
Oo u codaynaya.
Isagoo codaynhayaan sawirkiisa gacantiisa arka. Nin culimo aho baarlamaanka ku jirina inuu yidhaahdo baarlamaan siiba ushaa gacan taago dembi weeye. Culimonimona ma aha, waa ardaalnimo weeye, waa tuuganimo, waa khiyaano ummadda Soomaaliyeed iyo diintaba ku khusaynaysa weeye. Inuu shaqo usan lahayn qof ku qabsado waa been abuur weeye. Been abuurkuna wax fiican ma aha. Qof culimo ahna inuu wax foosha xun ka fogaadaa la rabaa. Wax kastoo fool xun baan ku dhex jiraya, culimona waa ahanay.
Ummadda maslaxadeeda iyo danteeda guud ee caamka inuu qofku culimada uu qayb ka ahaado maxaa diidaya?
Danta guud oo ummadda, adeer, annagaa naqaano. Waa waxa dadku ay rabaan oo sharciga ahoo dadku ay doonayaan, maslaxadooda ku jirta in lagu shaqeeyo. Wax dadka lugooye ku ah ma waxa dan caama ma aha. Danta caamka ah waxa waaye waxa dadku ay rabaan oo raalliga ka yihiin weeye. Waxay diidan yihiin ma aha dan caam ah. Waa in laga leexiyaa waxay dadku diidan yihiin. Ummaddii Soomaaliyeed waa diidda dastuurka kan, ma rabto. Hawiyihii dhowr ahaa la socota ninka kan oo shakhsiyaad ah. Shacabkii Hawiye iyo odayaashiisii iyo culimmadiisii iyo indheergaradkiisii oo dhan bannaankay taagan yihiin. Waa la yaaban yihiin Cali Wajiis iyo wadaadka kaleetabo. Xasanna 4 saac bay la hadlayaan. Maalin walbaba waad arkaysaa nin baa siibanhayo xisbigiisii beenta ahaayo, beenta ahaa halka waddanka keligay baa ka jira uu lahaa, sida Ismaaciil Cumar Geelle xisbigiisa oo kaleeto inay diideen ragga macquulka ahaayoo caaqaradooda iyo adduunkooda iyo sumcadoodaba u naxaayey, sida Cabdiraxmaan Odawaayo kaleeto, Saabir iyo waad arkaysa inay diideen. Midkaan xunoo tuugga oo wasaaradda gaashaandhigga joogana berri isagoo waxaad arkaysa isagoo dagaalamahayo ku hayo. Qaa'im wey.
Tuugnimada ay Nala gelin.
Annaga kaa ka warhayn.
Ma inaga daa, aflagaada ma rabno. Okay, marka la eego arrinta dastuurka, waan ognaho baarlamaankii oo kala qaybsan baa la ansixiyey, inkastoo majority-ga baarlamaanku intiisa badan ay joogeen. Dadka qaar waxay dood geliyeen in aqalka sare kooramkiisu uusan buuxsanayn marka la ansixinayay. Waxaa kaloo dood la geliyey guddoomiye Aadan Madoobe oo sheegay in xubno ka maqan fadhiga ay online ku codeeyeen, oo online-ka laftiisa dood baa la geliyey. Adigu ma aaminsan tahay in kooranka baarlamaanka uma buuxin la ansixiyey dastuurka?
Aadan Madoobe intuu weligiiba baarlamaan soo xukumay kooram uma buuxsamin.
Ya.
Weligiiba intuu baarlamaan soo xukumay 40 sano iyo 4-tii sano ka horreyso Cabdullaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif, weligii hal maalin kooram uma buuxsamin Aadan Madoobe.
Waayo?
Aadan isagaa kooramka ah.
Suguya.
Kooramku soo lama rabo 139 buu kooramku fadhiistaa. 138 hadday fadhido waa inuusan kooramku furmin.
Hadduu qof maqan yahay.
Hadduu qof maqan yahay 139 yuu ku furmahayaa iyo wixii ka badan. 138 hadduu fadhiyo waa sharciyan waa inuusan qofkaa dhiman yahay oo la yihahdo waa kooramku ma dhamo. Aadan hadday 80 fadhido kooramka waa u dhan yahay isagu. 90 hadday fadhidana waa u dhan yahay. 200 hadday fadhidana waa u dhan yahay. Asagu fadhiguu soo fadhiistaa kooramkaba ah. Sharci darru marka wax ku ansixiya hal maalin la kooramka waa u buuxsamin. Wax alla wuxuu ku shaqaynayeen baarlamaankoo diidan buu ansax weeye ku hayay. Idaacadahana waa la dhegeysanay. Wixii doodu ka furan tahay oo hadal ka furan yahay inay doodiisa socotaa la rabaa. Aadan marka laba makiinadood baa u taallo gurigiisa. Ansaxdan lacag buu ku qaadan hayay. Nin weyn oo oday ah weeye.
Muddo badan soo shaqaynahayay.
Lacagtu nin weyn oo oday oo noocaas u baahan yahay maxay tahay oo
Nin weyn oo odaya hadda wuxuu ka yaqyaqsoon lahaa weeye. Aadan baa la yihahdaa ninka kan. Anigu guddoomiye baarlamaan iisoo ahaan jiray. Waxaan ku dirin hadda ka hor buu riyooda Aadan. Maalin dhaweytana waa sheega, 19 nin baan ku fadhinay, sagaal nin waxay ahayd ma aqaan. Maxamed Siyaad baa riya iigu yimid oo i ceejiyey buu isagoo guddoomiye baarlamaan madaxtooyada dhex degan 2010-kii bishii Oktoobar 22-keedii baan xafiiska ugu nimid, aniga rag kaleeto. Waa wada joogaan raggii, waa kuu tirin karaa. Ismail Libaax baa ka mid a, maxaan ku idhahdaa, Ciise Weheliye Maalin baa ka mid a, maxaan ku idhahdaa, Aadan Cabdullaahi Diri, Aadan Qaaqlaa ka mid a, Sugulla ka mid a, xildhibaan Sugulle, Xasan Macalin layihahdaa ka mid a, gabar Bishaare Garbay layihahdaa ka mid a, Ismaaciil Dheere iyo nin la yidhaahdo wacdaan ahayo baarlamaanka xoghaye u ahaa oo oday ahaayo magac lahaa, magaciisi baan laqsanahay. Wuu dhintay, labadaa nina way dhinteen, inta kalena waa noolyihin. Maxamed Siyaad baa inta yimid buu ceega igu dhegay buu yidhi. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, intaan kuu sheegay waa joogaan, waa warsan kartaa, waa markhaati nool. Maxamed Siyaad baa inta yimid oo ceega igu dhegay buu wuxuu yidhi buu yidhi, markaan dhiman lahaa anoo baarlamaanka hortaagan, inta isii daayey buu yidhi, ummaddan qof baahan oo u shaqeeyay taqaanaa, cunaad raadinaysaane, xil ooma haysaane, xoolaad raadinaysaane, uga wareega ummadda xilka, iimaankaa laydinka qaadi. Intaasuu nagu yidhi buu yidhi. In qof masuula intuu ku riyoodo uu soo bandhiga ma ahayne, risaalo loo soo dhiibay. Ceegaduu sheegahayaa waagii xilka uga qaadnay.
Ya.
Ceegaduu sheegahayay baan waagii xilka uga qaadnay.
Idinka ceegadii ku dhigay.
Ceegadaa ku dheer 400 oo kaba tuuryaha ku dhacday Aadan, 400 oo kaba, wallaahi.
Waa xilligii baarlamaanka 500 noqday.
Haa, 400 oo kabaa ku dhacday. Markaan ka bixinay meeshii yuu gurigiisii tega isagoo daqran. Shir buu inta qabto idaacadihii u yeertay buu yidhi, xukuumaddii baan kalsoonidii u qaadnay oo waa xilka ka qaadnay. Waa ninkaan kabta oga bixinay baarlamaanka oo intaan fadhiisanay shir guddoonkii ugu weyn aan qabsanay aan xilka ka qaadnay Maya, Sheekh Shariif baa ahaa.
Marka Cabdullahi Yuusuf baa gudoomiye madaxweynaha? Sheekh Shariif baa ahaa.
Sheekh Shariif baa ahaa. Waa hoolkii aan ka cayrinay iyo gurigiisa inta u dhexaysay buu sii fakara. Idaacadiiba u yeertay, xukuumaddii baan kalsoonida u qaadnay buu yidhi. Ilaa adeegga noocaasa iyo tuuganimada noocaasa.
Ma baarlamaankii oo
Baarlamaankii oo fadhiyo asaga xilka ka qaaday buu yidhi, xukuumaddii baan kalsoonida u qaadnay. Ilaa heerkaas.
Marka xukuumaddaasi tay ahayd?
Xukuumadda in Cabdirashiid bay ahayd.
Cumar Cabdirashiid.
Cumar Cabdirashiid bay ahayd. Xukuumadda in Cabdirashiid bay ahayd. Xilkii baan ka qaadnay asagii, kalsoonidii baan xukuumadda u qaadnay buu yidhi. Wax la wada ogyahay wey, meediyaa ku jirta.
Marka Aadan waxaad leedahay dhaqankiisu waa sidan u ah.
Aadan ma xishoodo, waxa shaqadiisa ma ahan, Soomaalinimo shaqa kuma
Ma is leedahay Aadan lagu Waayahay, haddii Xasan wuxuu ka khaldameen inuu Aadan qayb ka yahay ma u malaynaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed dembigu ka galay waa lagu dabageli. Qaybta ugu weyn buu leeyahay. Xasan waxaa ka qaldamay Aadan baa iska leh. Aadan Xasan wuxuu qaldahaya baarlamaanka ku qalda.
See loogu talagalay baarlamaanka iyo xukuumadda ama hay'adaha dowladda inay wada shaqeeyaan?
Inay iswaardiyeeyaan baa loogu talagalaa, inay iswaardiyeeyaan garsoorka, xukuumadda, baarlamaanka, saddexdaba dallad madaxweynuhu korka ka ilaaliya weeye. Inuu isu daalanaasilo, midba mid waardiyeyso, xukuumadda, baarlamaanka Inayna isku milmin.
Ayna isku milmin.
Wixii baa waxay noqday hal xafiis ah. Makiinadaa guriga uu soo dhex dhigtay oo lacagta uu ku tirsan hayaana sababtay midda ayada. Laba jeer bay lacag siiyeen, falsay ka noqota. Lacag 100,000 ha loo geeyey, 40 baa waxay noqotay faalso. Wuu ka aamin baxa. Marka makiinad buu soo dhigtay gurigii, makiinadda shilin uusan kaga tirin hadda ma qaato. Walli iyo bille iyo talle laba makiinad baa taala guriga.
Waad dhaartaa dawo.
Wallaahi waan dhaartaa oo ku dhaaranayaa. Makiinadda ninka joogaan aqaanaa oo lacagta tiriyo. Markuu saas yidhaahdo yoo shir ka galahayaa. Masax ansax ma dhahayo ilaa wiilku yahay saas weeye suulka lacagta oo tiriyo. Ansaxdu halkaasi ka imaada. Wiilku markuu yahay lacagta waa sax, asna wuxuu leeyahay asna suulku waa
Ansax wayuu leeyahay.
Ansax weeye. Marka Aadan iyo Xasan iyo dadkaasu in looyaro waaweyn iyo maxkamada waaweyn loo qabtay u baahan
Waay. Marka arrinta dastuurka waxaad u aragtaa inuusan dastuurkaasi ahayn mid waddanka dhaqaya oo lagu socon karo?
Maya, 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 mid shaqaynhaya ma aha. Wax ummadda Soomaaliyeed ay isku ogoshahay oo isku wada raacday meeshaa yaallo ay ku wada dhaqmaysa.
Waay, Madaxweyne Xasan waxyaabaha uu aad isugu dadaalayo ama ugu waxaynayo waxaa weeye doorasho qof iyo codaan qabanaya. Mandatekiisiina waxaa ka hadhay bil iyo habeenno. Waxaa kale oo aan ognahay in Aadan Madoobe laftiisu uu 2 toddobaad ama toddobaad ka hor uu hotelka Elite xaflad lagu qabtay markii la ansixiyey dastuurka inuu ka sheegay in hay'adaha dowladdu oo madaxweynuhu ugu horreeya ay shaqayn doonaan muddo hal sana ah, oo sida dastuurka cusub maadaama oo 5 years laga dhigay termkii dowladda, in 40-tan sano hadda markay dhammaato 15 May wixii ka dambeeya ay hal sano bilaabanayso.
Marka 15-ka May ee dambe 2027 ciddii nool in laysu yimaado, ma isleedahay halkaasna waa hirgelaya?
Maya, ma hirgelahayo. Waa war tuuga isu sheegtay weeye. Niman burcad oo argagixisaa walay isu sheegeen weeye, qaa'in wadaniin weeye.
Madaxdii waddanka laakiin.
Maya, madaxnimada waa lagu shaqeeyaa. Ummadda waxaa loogu adeegahayaa madaxnimo ah. Ummadda wixii lagu dilaya madaxnimo ma ahan. Nur yay kaa qaldo adiga laftigaagu. Ninku markuu ummadda u adeegahayo madax yahay, laakiin markuu dilahayo ummadda uu ku maqan yahay madax ma aha. In madax la yidhahdana waa qalad weeye. Ha dhihina madaxda, ka joojiya ereygaas.
Waay aan loo dhahayn mandate?
Ummadda uma adeegahayaan. Mandateku macno ma leh, macno ma leh. Nur, mandateku macno ma leh. Fiiri, macno ma leh.
Qofka xilka loo dhiibto, ummadda xilka u dhiibato ilaa uu ka dhammaato.
Inuu raalli ka tahay ummadda. Ummadda waxa uu qabanhaya inay raalli ka tahay baa macno leh. Inuu xilkaan hayo macno ma lahan. Xilku inuu ku shaqayn hayaa macno leh in adeero ma ahan. Marka mandate buu haystaa ma ahan.
Way doorasho qof iyo cod uu sheegay inuu qabanayo, maxaa lagu diidan yahay doorasho qof iyo soo ta nin walba uu ku haminaya in la qabto ma?
36 degmo oo Puntland ah doorasho ka dhacda, dimuqraadiyad ahoo adduunka meelay ka dhacday aan la arkay, hal qof aan looga dhiijin. Xasan wuu kansala, wuu u baahaya, taageeri waaye. Doorasho qof iyo codaa raadinaya, Xasan kuma raadinhayo. Wuxuu dadka u sheegahayana waa hilaac been ah, ooma socdo. Hantidan ummadda oo iyo qaranka uu burburinhayo, uu dhacahayo, yuu ugu raadgadahayaa oo uu leeyahay doorasho qof iyo codaan ku qaban hayaa. Doorashada dadkii uu ka rabi lahaa soo kan guryaha ka barakicinahayo, qabuuraha ka soo qofaya ma aha. Kalsooniba kama dhexaysa, seeba u rabaa?
Qabuur ku jiraa doorasho kama rabo.
Fiiri, qofka qabuurta ku jira soo qofkiisi maaha wuxuu codka ka rabo. Kuwuu ka barakicinayo soo maaha dadkiisi? Ma dadka xabalaha uu ka qofahayo codkeelaya? Doorashaan u socdaa waa been. Hantidaa uu dhusanhayo ugu raadgadahaya. Allow beris wax qaban maa la yidhaahdo, walluuna u soconin.
Ka
Kama ba ka dhab ma aha. Ummaddu marna habaabinahaya. Qadaadkiisa iyo wejigiisa isku mid noqday Xasan. Sariigtii oo dhan baa ka tagtay. Waxa dadku ay ka sheegahayaan qof masuul ah intuu maqle kursiga kuma sii fadhiyeen.
Maxaa tiri qaadkiisii?
Iyo wejigiisa isku mid noqday.
Oo macnaheedu tahay?
Xishoodkii baa ka tegey. Xishoodka hadduu kaa tago, qadaadkaaga iyo wejigaaga isku mid weeye. Sariigtii baa ka tagtay. Qofkan uu barakicinhayo oo guriga ka kicinhayo iyo qofkan qabuurta uu kusoo bixinhayo, dadkoodii baan cod ka rabaa. Adiga Caqligaaga ma gelaysaa?
Aad baa mahadsantahay. Waayahay, arrinta Koonfur Galbeed bal aanu nimaadna malafkaas Koonfur Galbeed. Saad og tahay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Guudlaawe waxay ka mid ahaayeen, waxay ahaayeen aan idhaahdee, saddexda dowlad goboleed ee iyagoo muddo dhaaf ku jooga Xasan saaxiibka la ahaa ee la shaqaynayay muddo 3 sano ku dhow. Cabdicasiis iyo isagu dhowaan bay iskafeen, inkastoo labadii kale weli aad moodday inaysan warkooda caddayn. Markii ay iskafeen, Cabdicasiis xisbigii JSP na waa ka baxay, dowladdiina xidhiidhka u jaray, guddi doorashona waa samaystay, dowladduna duulaan bay ku qaaday. Duulaankaasna xaaladiisu kolleyba haddoon waraysiga duubayno meelinkaaran bay maraysaa. Arrinta Koonfur Galbeed say kula muuqataa?
Nuur, waa mahadsan tahay. Waa arrinaan su'aalaan kaa sugahayay weeye oo iishuuga maanta taagan ah. Koonfur Galbeed Xasan Sheekh laba arrimood buu ka rabaa, labo, mid saddexaysa ma leh. Kow, marka koobaad inay burburto oo deganaanshada ka tagto oo dadkeedu islaayo wuu rabaa. Hadday say u suura gasho oo uu qabsadana, inuu soo dejiyo Masaari buu doonaya. Xuduuddan Etoobiya iyo Kenya Masaari inay usoo degto oo Jubbaland iyo, maxaan ku idhahda, Koonfur Galbeed ay usoo degaan, maxaan ku idhahdaa, Masaari buu Xasan aad u danaynhayaa. Masaaridan heshiis kula soo gala. Cabdicasiisna wuxuu diidan yahay burburka Koonfur Galbeed iyo soo degista Masaarida weeye. Waxa la isku hayeen horta waa iishuugaas, wax kaleet horta la iskuma hayo.
Maxaan ku ogaanay?
Waxaan ku ogaanaa hubka ka dagaalamahaya waa hubkii Masar ay bixiso ha lagu qabto meesha. Hubka uu qaybinhayo waa kii Masar, inkastoo hadda badankoodii lala tegey oo qoryihii baakamiyadii baasukadii nimankii dhallinyarada ahay dheheen deegaankanaga dadkanaga ku layn mayno. Aan ogahay in qaarkood ay geel ku gateen kuwii Burhakaba lagu qaybiyey, oo nin walba qoriga baakamka 5 halaad buu joogaa. Nin walba qorigiina waa fiiriyey, shantii halaadna waa fiiriyey. 5 halaad ku gado, berrina 10 ha kuu noqoto, intay maanta kuu rinto. Yaa nin walba cindigiisa keentay. Horta 25 qori habeen saddexaad baa lagala tegay oon anigu xogogaal ka ahay.
Oo Buurhakaba ka
Oo Buurhakaba ka goosatay, may garatay? Dhowr iyo afartanna hadda shabaabkii inay ka qaateen baa shalayta la ii sheegay. Dagaal dhex ay ugu galeen Buurhakaba iyo Daynuunayba dhexdooda, ay colaad xun ku dhex marto, ilaa saddex baabuurna ay kaga gubeen, rag ilaa afartameeyaan ay kaga dileen, ilaa 100 rag gaarahayaan ay ka dhaawaceen.
Xalay isbitaallada Xamar oo dhan qayldhaanta ee wiiwaadu ay ka socotay iyo dadka iyagiiba isku gumaadahaya iyo colcolaad ay ka socotay. Hubkaas horta waa kii ay bixisay Masar. Waxay u bixisayna in Koonfur Galbeed lagu dejiyo iyada oo lagu qabtay ahayd. Taa waa qodob. Qodobka labaad, waxa lala dirirahayo oo Xasan ula dirirahayo waa dowladda Etoobiya oo Buur Hakaba iyo Baydhabo iyo gobolka Baay oo idil iyo Koonfur Galbeed amnigeeda muddo 20 sana ka shaqaynaysay. Cabdicasiisna wuxuu leeyahay annaga xuduud ma lihin, mana wada degenin Masare, niman baa xuduud leenahay oo amniga nagala shaqeeyo oo iskaashanaa. Waxaa la isu haya horta labadaa arrimood weeye. Caddaynteydina waa bannaankay taallaa. Labadaa arrimood bay isku qabteen aan kuu sheegay. Baydhabaan dejinahayaa Masar iyo ma dejinaysid.
Kow, ma labadaas arrintaas isku qabteen?
Arrintaasay isku qabteen.
Ay saaxiibtinimadooda ku luntay.
Ku lunta. Maalin keliya Cabdicasiis saaxiib ma noqonin. Xasan buu khiyaanahay. Qorqor buuna la noqon, Guudlaawuna la noqon, Cabdicasiis Lafta Gareen buusan la noqonin.
Ma Lafta Gareen baa khiyaanada waday?
Maya, Xasan baa waday. Xasan baa waday. Hadda wuxuu lahaa Cabdicasiis asagoo la socdo, ma madaxaana furan baad ku bedeshaa, ma waxaad ku bedeshaa Cas Hebel Eelay, ma Sheekh Aadan baad ku bedeshaa, maxaad ku bedeshaa Mukhtaar Robow? Waa wuxuu kala doorasiin buu ku jira. Dhammaan dhabarkooda taabtay, dagaal ku geliya. Miduu kursiga la rabana ma jirto.
Intoodaas.
Intoodaba inay isku baaba'aan buu rabaa. Been buu u sheegahayaa, mana fahmahayaan. Cabdicasiis oo keliya iyo ragga la socdo, Aadan Sarasoor iyo maxaan ku dhahdaa guddoomiye hore baarlamaanka iyo Mursal iyo Xasan muxuu ahaa?
Cabdinuur.
Cabdi Xasan Cabdinuur iyo nimankaa tiimka ah oo xogogaalka siyaasadeed noqday, baarlamaankana ku jiro, gudihiisa hoosena Xasan ogaaday, yaa hadda ku mintidahayo inay qowmiyadoodii Digil iyo Mirifle aysan Xasan uusan adeegsanin oo dagaalka xogogaalka oo dagaalamahaye. Nimankaasu ninkaasu inuu dadkaanu baabi'iyuu rabaa, midna uu raba ma jirto.
Wareedhe Bood. Masaaridan iyo waxaan sheegaysa markaan ka nimaadno, sow ma muuqato in Madaxweyne Xasan uu rabo in meeshan uu ama isbeddel ka dhaco ama doorasho la isla ogol yahay ay meeshan ka dhacdo, oo raggan siyaasiyiinta ee Cabdicasiis uu albaabada ka soo xidhay ee hadda aad tirisay ee Xasan Eelaay iyo Wasiir Jaamac iyo ay ka midka yihiin Aadan Madoobe iyo Mukhtaar Roobow iyo inay Baydhabo tagaan, la wada tashado, doorasho la isla ogol yahay la qabsado oo Koonfur Galbeed sidaasna ay Koonfur Galbeed statekeeda kusii haato, haddii Cabdicasiis soo noqon iyo hadduu qof kale imanba? Cabdicasiisna taa muuna diidan, albaabada ma xidhan.
Maya, doorasho inay dhacdo Xasan ma rabo, inuu dagaal dhacuu rabaa.
Isbeddel nabada ma rabo.
Ma raba isbeddel nabada. Puntland buu isku dayay oo u socon weyda, oo waxaad ogeed oo dhaqaalaha uu ku bixiya. Waad ogeedeen Jubbaland wixii uu dhibaato ka maray, wuxuu ciidan iyo diyaarada ku daadgurayey, wuxuu hanti bixiyey, wuxuu qaraxyo soo dhiibay, wuxuu nuclear soo diray, waxay oo dhan waad ogeedeen meeshay ka baxeen. Muxuu u dagaalamahayey oo doonahayay? Dhibaato inay dhacdo doonahayay. Doorasha inay ka dhacdo Jubbaland ma rabin, Puntland inay ka dhacda ma rabin, in Majeerta islaayuu raba. Halka kan wuxuu rabay in Ogaadeen islaayo iyo Mareexaan, Ogaadeen dhexdiisa inuu isku jabiyuu rabay. Haddana Koonfur Galbeed buu rabaa inuu isku jabiyo. Wadiiqa soo taxneed oo ninkaan uu raad oo muuqato oo uu kusoo shaqaynayay buu hayaa weli. Ummadduna inay ka dignootaana rabaa. Digil iyo Mirifle, Daarood iyo Hawiye la isku daray waa ka badan yihiin. Anaa ku oga taas, dhulkooda taa ka bannaan ma jirto, hal taa koo bannaan waa la wada degan yahay.
Dhulkay degan yihiin.
Dhulka ay degan yihiin kulli waa la degan yahay. Meesha dhulka iyagu bannaan yahay, ayaga meel bannaan ma jiro. 50 kilomitir waa la degan yahay. Halkii ninana 20 cunug buu dhalahayaa. Waa ka badan yihiin Soomaaliya oo idin. Ummadda intaa la eg inuu isku jabiyo oo maamul la'aan dhigo oo qoomiyad qaanada ka baxday oo dhigo, waxaan ahayn kama shaqaynhayo. Inuu doorasho dhacday iyo inuu waddan hagaagay iyo midna kama shaqaynhayo. Waa hogaamiye kooxeed cidna aan u naxaynin weeye. Hawiye inuu u naxaya dadku u haystaan. Hawiye miduu ku dhigay Daaroodna kuma dhigin, Digil iyo Miriflena kuma dhigin, Dirna kuma dhigin, Soomaali kalena kuma dhigin. Miduu Hawiye ku dhigay waxa u baahan in laga badbaadiyo waa Hawiye. Koonfur Galbeed baad ka hadlaysaan hadda. Labada maamuloo Hawiye si uu ka dhigi doono iyo si uu iskugu diri doono, bal soo fiirsada.
Okay.
Tallaabay qaadi doonaa ayagoo sida Cabdicasiis markay qaadaan ayagoo isku diri doonaa, isku layn doonaa.
Way kuwa aanun waa u iman doonaa. Ciidan baa la daabulay, Buuraha Kabaa la geeyey ilaa xalay, ilaa shalay iyo daraad iyo maalmahan oo dhanba waxaa socotay ciidamo kala duwan. Qaar waa maleeshiyaad qabiil oo kaba dacasa wata, qaar waa ciidamadii dowladda oo gurmad qaran aan idhaahdo qolada la yidhaahdo ii sheeg Gorgor ay kow ka tahay, Haramacad ay ku jirto, ciidanka Danab Ee Maraykanku gacanta ku hayo iyadana la sheegayo inay qayb ka yihiin. Xalay waxay ka ruqaansadeen meesha la yidhaahdo Buurha Kaba ilaa Daynuunay iyo Baydhabo ay u jihaysteen. Waxaa suuragal ah xilli haddan waraysiga duubayno weli dagaal ma dhicin, laakiin inta waraysiga uuna hawada gelin dagaal dhaca waa iska suuragal. Kamboni baynu ogeyn sanadkii hore wixii ka dhacay 2025-kii bishii, 2024-kii bishii December ayaynu ogeyn, oo hal sano iyo bil ay ka soo wareegeen. Dowladda dhexe inay wixii Kamboni wax ka baran weydo oo wixii wax la mida duulaan noocii oo kala qaado, ama ha ku guulaysato ama ha ku jabtee, maxaa danoo ku jirta?
Wax danoo ku jirta ma lahan. Qofku markuu rabo inuu wax qabto ama wax hagaajiyo, wadda uu qaaduu leeyahy. Markuu rabo inuu wax halleeyana, wadda uu qaaduu leeyahy. Xasan wax hallayntii waddadeedii buu hayaa. Soo kursigaa u yimid saaka inta ka dhexda hadda aan fadhino, wadda xumaan samaynaysa ma ogiye, wadda wanaag samaynaysa ma samayn. Xasan hal maalinna ma qaadin. Ciidankii uu yimid oo Soomaaliyeed wuu baabi'iyey. Ciidanka uu qorayna ciidan calooshihi u shaqaysta ay noqdeen, $200 waardiyeysanhayo, amar kasta oo la siiya qaadanhayo. Laakiin hadda waxaan ogahay inay ciidamadu sidii hore uusan ahayn. 200 baa lagu askariga ma ahan amarka qaldan, amar qaldan haddii la siiyo inuu qaato ma aha.
Soona wayn askari waa amar qaata.
Maya, amar qaldan askariga basoodan qaado isdil haddii ma isdilahayaa? Maya, amar aan la qaadanin baa jiro sharciga militariga. Amar qaldan, walaalkaa dil, hooyadaa dil, adiga isdil, amar la siin kara ma aha. Ma ahan amarka la qaato. Dadkaagii soo laa askariga haddii la yidhahdo maya, inuu yidhahdo xaq buu u leeyahay. Waxa loo dirahayana waa dadkiisii diyaaradaha loogu daadguraynhayo soo laa wey. Askartii marka caloosha u shaqaystayaal bay noqdeen. Ciidanka hadda jooga Soomaaliya caloosha u shaqaystayaal wey. Damiirkii baa ka dhintay, sida madaxweynuhuba u noolayn oo damiirka oga dhintay oo ummaddii uu madaxweynaha u ahaa u laynhayo oo iskugu dirahayo u hoojinayo baa ciidankiina ciidanku la mid noqda.
Ciidanku waa askare, Xasanna male, kii ka horreeyana male, ka dambeeyana ma yeelan.
Haye, dad weeye Dad weeye aadami ah inay gartaan waxa qaldan oo sargaalkooda uu garto oo askariga laftiisa uu garto waa aadamiye oo yidhahda amarkaana la siinaya amar qaldan weeye, ninkaan ma dilahayo, maxaan ku dilahayaa?
Laakiin
Deegaankaan ma burburinayo, waa dhisan yahay, maxaan ku burburinaya? Maxaa bedelahayo? Inay yidhahdaan oo doodaan xaq bay u leeyihiin. Waa aadami xisaabtama hayo.
Okay, ciidamada Ethiopia waxay ku sugan yihiin Baydhabo. Waxaa aad looga dayrinayaa haddiiba dagaal uu qarxo oo ciidamada hadda sida dawladdu ay ku socoto, baabuurtii waxay kusii susumayaan iyo ciidankii Baydhabo. Hadday Baydhabo galaanna maanyafuulka loo fadhiyaa oo difaaca ku xidhan yahay oo lafta garanaya ciidankiisu ay isku difaaci doonaan. Ciidamada Ethiopia dagaalka qayb ma ka noqon doonaan baa is leedahay, mise indhahay ka daawanayaan Soomaalida?
Maya, kama daawan hayaan. Dowladda Etoobiya waxaa loo socda waa iyada weeye. Ilaa xadkeedaa la rabaa in la geeyo Masar. Baabuurta meesha maraysana waa
Soomaaliya xaq bay u leedahay inay xadkeeda ay xidhato?
Maya.
Hadday tabarteedaba hayso.
Maya, maya, maya. Maya, markii la wada socdo oo heshiis la yaho, la midaysan yahay, yay Soomaaliya inay xadkeeda wada xirato tahay. Soomaaliya isdilaysa iyadoo isduleynayso, isbarakicinayso, Soomaali ma wada aha. Maxaa caawa Baydhabo loogu soo duulahayaa oo yaallo? Colaadda ka jirtaa maxay tahay? Maamul baan nahay Koonfur Galbeed, waa isdhisaynaa, dastuurkaa noo ogol, isma dhisi kartaan baa taallo, iyo waa ku yeelanhayaa iyo ima yeelanaysa. Koonfur Galbeed waxay la shaqaynaysaa oo wada shaqayn leeyihiin oo muddo dheer wada shaqaynayeen dowladda Etoobiya. Ayadaana xad la leh, xadkooda iyo maslaxadooda iyo buffer zonekooda ilaashanayaan. In cadow usoo degana yeeli mahayaan. Itoobiyana dagaalka inay gasho waa ku qasban tahay.
Maxaa ku qasbaya?
Waxaa ku qasbahayo xuduuddeeda ilaashanaysaa, buffer zonekooda weeye Baydhabo. Haddii loo soo dego Baydhabo waa laga qabsaday Cabdicasiis oo wada shaqaynayaan, cadow kale kusoo duulahayo oo gudaha usoo gelahaya imaanayo. Inay islaaliso marka waa ku qasbanta, danteeda ilaashanaysaa.
Laakiin warkaasi soo war aad u dhadhan fool xun ma?
Ma dhadhan fool xumo. Waa dhadhan fiican yahay. Yaa Masar ka tashaday in la keeno? Yaa Turka ka tashaday in la keeno? Cidda ka tashatay waayo.
Marka Ethiopia kuwaasay la mid tahay.
Cabdicasiis Hayay la mid tahay. Maxaa dhacay? Ma rabitaanka naga Masar ku joogtaa? Ma go'aanka naga ku joogtaa? Kuma joogto. Nin baa keensaday, Cabdicasiisna waa nin adag baa keensaday. Marka ma dhadhan fool xumo, waa Haa, sidaa weeye.
Marka waa tilka bitilka.
Tallaabadu qaadaa la qaaday shalay. Soo ma arkay inuu Koonfur Galbeed maamul u magacaabahayo? Cabdicasiis ba gobolka Banaadir buu u magacaaba. Midi midi ku taag. Haddii madaxweynuhu ciyaar suuqay, waa lala ciyaar suuqayn. Maxaa dad kale u yaalla? Waa inay la ordaan.
Waaye, Raxan Weyn iyo reer Koonfur Galbeed maxaa la gudboon?
Raxan Weyn iyo reer Koonfur Galbeed baan kaaga warramay. Raxan Weyn way tashataa.
Ujeedkeedii iyo sababahay u tashatayna waxa weeye, waxay ogaatay waxa laga dabacsan yahay. Soomaaliya doorasho qof iyo codaan ka qabanaya haddii la yidhahdo, cidda keliya danta u tahay waa Digil iyo Mirifle. Soomaaliya nusow nus ninkii usoo istaagay Digil iyo Mirifle, mar walba kursiga asaga qaadan.
Iyagaa codka go'aaminaya.
Ayagaa go'aaminayo, laakiin inaan doorasho loo soconin bay arkeen. Way tashadeen, qabiil qabiil buu ugu yeeray, qoloqolo ugu yeeray. Way fahmeen inuu dilahayo, inuu isku dirahayo, waa ka digtoon yihiin. Shalay Heesow baa hadlahayay oo lahaa, "Laysaan omaadan yeeri jirin, maxaad ugu yeeraysaa hadda? Awal oma aadan yeeri jirin, Laysaan maxaad hadda ugu yeeraysaa? Xarin baad ku diraysaa, soo maaha? Ma soconaysuu yidhi. Dadku waxbay fahmeen marka. Eelay waxbay fahantay, Laysaan waxbay fahantay, Hadama waxbuu fahmay, Galadle waxbuu fahmay, Jiroon waxbay fahantay. Ninkan madaxa i furan wuxuu kursiga u raadinayay xildhibaanka, nin xildhibaanoo Isaaq Cali Subag la yidhaahdo oo wasiirka beeraha ka ah hadda Koonfur Galbeed. Xildhibaannimadiisu buu yidhi 10 milyan ha qaadatay, ha lagu bedelo ninka, ha la saaro. Waa in Isaaq la saaraa, xildhibaannimada lagu wareejiyaa madaxana furan. Sababta Xasan 10-ka milyan uu ugu raadinaya kursiga Isaaq Cali Subag uu ku fadhiyo xildhibaanka ah oo yaanyowga ah, 10 milyan oo madaxa furan ugu raadinayo, ujeeddadeedu waxay ahayd inuu Aadan Madoobe markuu baarlamaanka galo inta bixiyo oo baarlamaanka geysto. Madaxana furan bay ahayd. Cabdicasiis baa arrintaas aad uga dhiidhiyey inuu isku dirahayo Raxanweynta dhexdeedii oo midkaan ka qaad, midkaana u dhiib. Midda kale, ninkaan madaxa furan la yihahdo Xasan Sheekh waa u dulaysan yahay, sire iyo formation uu ka hayaa, qiyaamo qaran ah. Qiyaamo qaran hawl uu ka hayaa. Mishina waxay wada galeen u diray oo qiyaamo qaran oo haddii lagu ogaado khatarteeda ay leedahay. Sababta oga hari la'yahay oo xil la'aan u dhigi la'yahay oo baawarka uu oola doonahayo, formation iyo xog buu ka hayaa. Waa u rabiilaysan, waa u dulaysan yahay qofka haddaad
Xoguna Cabdicasiis ka hayn karin buu ka hayaa.
Haa, xog badan buu ka hayaa.
Maxay tahay xogta?
Wadamo badan buu u raacay, dowlado badan buu tegey, Yuhuud buu la tegey.
Macnaha inuu isaga iyo Turkiga u dhexeeyaad ka wadaa miya?
Ma Turkiga isaga keliya ma aha, weelo meelo badan, wax fara badan lama qiyaasi karo. Ninkan kursiga hala ii siiyo, 10 milyan baan ka bixinayaa. Ma aabihii baa dhalay? Mase asagaa dhalay? Waa nin Raxan weyne shalay isu yimaadeen. Nin Raxan weynaa ku fadhiya, wuxuu kana oga cayrsanaya, kana u diidahaya, maxayd? Khatar buu ku yahay inuu hayo oo waddadu qaad yidhahdaba qaaduu ku qasbahaya. Dagaalka hadda waxa gelinayana waa asaga. Haddii kale wix baan ka shafi buu leeyahy, waan ciyaar suuqa wuu ka shafi. Wax alla wuxuu ka hayo o dhan, inuu warkiisa yeelay iyo inuu dilay, labadaasaa u siman. Kursigii marka saasuu ku socon waaya. Isaaqna waa diiday, Cabdicasiisna waa diiday, waa ogaa. Aadamadoobaana lagu badbaadinayay. Isaaqna waa diiday, qiimo kastoo la gaara isna waa diiday. Cabdicasiisna mayadu ku haya. Marka intaa ka soo gudbo, Koonfur Galbeed dadkeedu wuu tashadaa.
Muxuu ku tashaday?
Wuxuu ku tashaday inaan la isku laynin.
Soo kuwan Baydhabo ay
Waxaan hadda meesha aadahayo oo u socdo oo buur ka tegey ma aha Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ma aha, moralna kuma socdaan hadda.
Ma Wasiir Jaamac baan Koonfur Galbeed ahayn? Ma Xasan Eelay baan Koonfur Galbeed ahayn? Ma Roobo baan Koonfur Galbeed ahayn? Ma Aadan Madow baan Koonfur Galbeed ahayn? Ma Aamine Eelay baan Koonfur Galbeed ahayn? Waa
Haddaan hadda anugu ku idhaahdo Qaalid soo Jubbaland ma ahan oo Fartaag Jubbaland ma ahan oo Nuur Afay Jubbaland ma ahan oo Xamse Jubbaland ma aho, Fartaag Jubbaland ma ahan, haddaan hadda ku idhaahdo, maxay macnoo samaynaysaa?
Dee waa sax, soo maaha?
Maya, ma aha. Waxaad ii tirinaysaa waxaasoo kaleeto. Waxaasoo kaleeto. Reer walba dad dayra ah waa leeyahay. Anugu kama hadlaya dayrada, dadka mabda'a leh oo go'aanka leh oo Digil iyo Mirifle qowmiyaddan ka hadlaya, hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasi tahay iyo hadday aqoon-yahan tahaybo. Way tashadeen. Qabaa'ilaha kuu tiriya hadda waa weyn oo go'aan qaatay oo yidhi Koonfur Galbeed lama burburinayo. Dadaan awal Cabdicasiis rabin baa hadda gacan siiyey Xasan qidada.
Barbarkiisa taagan.
Ha, qidada Xasan dabacsan markay ogaadeen yay ku qasbanaadeen inay isdifaacaan. Cabdicasiisna hooda iyo cawuba u lahaa, anaa kuu sheegaye, bayaxaw buu ahaa inuu Koonfur Galbeed ka noqdo. Shariif Sakiin baa meesha xukumi jiray. Weligii intuu eelaboorkaa ka soo degay gurigiisa inuu gala ma ogi, hal degmo oo Koonfur Galbeed leedahay ma tegin ninkaas, hal degma.
Ninka la yidhaha Shariif.
Shariif magaalada Baydhabo xitaa ma dhex gelin weligiis. Eelaboorkuu imaan jiray, gurigiisuu imaan jiray. 10-kii beri bishiina 2 maalin buu joogi jiray Baydhabo, 2 maalin keliya buu joogi jiray. Cabdicasiisna degmo uusan ka tegin iyo tuulo uusan ka tegin lama arko, deegaan uusan tegin oo Koonfur Galbeed ah oo uusan shaqo ka qaban iyo hawl uusan dhismo iyo mashaariic ka fulin iyo horumar lama arko. Jidadka iyo waddooyinka aad aragtay waad aragta.
Haddeera kii Baydhabo iyo Bakool inta udhexeeya la sameeyay, hadda qadaraaskiisii socdaa. Cawo iyo Diinsoor iyo Baydhabo u socdaa, mid kaleeto Qansax Dheere iyo Baydhabo u socdaa. Mashaariicda noocaas ah iyo cawadaas iyo nasiibkaas iyo berigaas ay haystaane, maxay ka rabaan oo ku diidaya? Taasagayba dheheen waa ku yoto'aynaa, nin noo dhaamaba arkaan maynabo. Marka Cabdicasiis sababay ku diidaan oo ay Shariif Sakiin iyo Aadan Madoobe, gudoomiye ku-xigeenka Shaati Guduud buu ahaan jira, intaas soo shaqaynahaya ummaddii Soomaaliyeedna dastuurkeedii waa lagu dilaa. Haddana waxaa la yidhi Koonfur Galbeed kac soo dil. Digil iyo Miriflena waa ogaadeen oday maran oo eberkiisa inuu yahay, lacag uu raadinhaya, qadiyad kale toona aan lahayn.
Waa hagaag. Iyaga marka maxaa dan u ama in ay Cabdicasiis ku
Waxay goosteen inay ku mitidaan maamulkooda iyo mas-uuliyaddooda cid kasto. Soomaalidii kale oo xataa la deganeed yaa go'aan ka qaadatay dagaal ku jirto inay Cabdicasiis la difaaco, Koonfur Galbeed doorashadii inay qabsato, sharci la'aan aysan ku joogin. Waddadii Axmed uu ka booday oo sharci darrada ahayd yaa hadda la arkay inay wada qaldan tahay.
Tii uu qaaday baa la qaadaya.
Tii loo qaadaa la qaadahaya.
May saxnay taasi?
Oo maxaa dhacay? Maxay u saxnaan weyday? Sharci darra kuma joogaya, anuu sharci baan ku joogi ninkii yidhi. Xaggee loo dhaafay warkiisa? Iyo sharci darra igula joog. Madaxweynihii dalka uu hogaaminayay sharci darraa lagu joogay hadduu leeyahay. Axmed wuxuu yidhi sharci darra kuma joogahayo.
Isba ninka la yidhaahdo Boodow, dastuurka Soomaaliya ma wax ku qoran oo dhigayaa jira in maamulka ay dowladdu heshiis la gali karto, muddo dhaafna iyada bamad ay siisay uu muddo dhaaf ku joogi karo?
Maya, dastuur dhigahayaa ma jiro.
Xaggee ka timid arrintani?
Arrintan waxay ka timid
Markaad ila joogto sharci baa tahay, markaad iga tagtana xaaraan baa tahay.
Xaaraan baa tahay. Waxay ka timid tala Ismaaciil Cumar Geelle bixiyey wey. Dalkanaga Ismaaciil Cumar Geelle xukumo. Nin xilka loo dhiibtay oo la fiirsanayo waxba maamulin baa jiro. Taladanada waxay ka go'daa Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana isagaa dhaliyay. Isagoo meediyaha ay ku jirta miyaad arkin? Eri shanta kaleeto. Dalku hal madaxweyne uu leeyahay, adaa madaxweyne ka shanta kale eri, meediyahay ku jirtaa. Soo Jabuuti tagay markuu bilada u xirahayay, eri buu leeyahay. Inuu eriyo markaas ay ku imaanaysaa waa inuu sharci darro u horseedaa. Midii Axmed diiday, sharci darro waa inuu u horseedaa. Waqtigoodii markuu dhammaado inuu yidhahdo waqtiba ma haysataan. Midda Axmed ka cararayna taas weeye oo uu diiday oo uu fahmay. Axmed waa dabinka bood. Ma garata?
Dabankiibu ka booday.
Dabinkiibuu ka booda loo dhigahayay. Marka Cabdicasiisna hadduu fahmaa, kuwan kalena waa ku daba jiraan.
Qoorqoor iyo Guudlaawe maxaa talo ah?
Qoorqoor iyo Guudlaawe waddadan waddaan ahayn oo bannaan ma jirto. Inuu Cabdiraxmaan Odawaalaha Galmudug baan u sharaxanahay, ma garanaysaa? Galmudug baan u sharaxanahaydaas waa doorashaan qabanaynaa weeye macnaheedu. Waddo kale u bannaan ma jirto.
Waay, Qoorqoor muxuu sugayaa marka?
Qoorqoor wuxuu sugahayaa Cabdicasiis.
Ta ku dhacda.
Ha. Cabdicasiis in lagu dilo iyo inuu asigu wax ku dilo may ku badbaado yuu sugahayaa.
Marka taasu ku malqee, taasu ku tashan doona.
Taasuu ku tashan doonaa. Go'aan qaadasho male.
Ilaa Koonfur Galbeed lagu kala
Ilaa Koonfur Galbeed lagu kala baxo. Go'aan qaadasho male maalinta Koonfur Galbeed lagu kala baxo.
Hadday Koonfur Galbeed Raskamboni oo kala noqoto, go'aan buu qaadanaya.
Wayba noqonaysaabo. Koonfur Galbeed Raskamboni kale noqonaysaa, markaasuna go'aan qaadanhayaa. Xasan wakti oma harin, sanad kordhiima ma jiro, taariikhdiisii waa soo dhammaatay. 2 bilood soo bax Farmaajo soo bixi ma.
Waay, mas-uuliyiin dowladda federaalka oo shalay hadlay waxay leeyihiin Koonfur Galbeedna iyo Baydhabana haddaan qabanaynaa oo nalama gaadhaysa 5 maalmood. Kismaayo iyo Jubbalandna iyadana 2 toddobaad oo kale aanu ku tagaynaa oo iyadana waa qabsanaynaa, oo dowladda federaalku dhammaan way la wareegaysaa labada dowlad goboleedba. Warkaasi?
Nuurow, warkaas waa hadal af waaye weeye. Baydhabana ma qabsan karaan, Jubbalandna horey u quusisay, Puntlandna horey u quusisay, waa laga soo noogay. Axmed Maxamed Islaan isaga oo elaboorka 20,000 oo qof u taaganta Xamar, madaxweyne Jubbaland lagu soo dhaweynaya, ma fiirsanaysa ayaan dhaweyto ya soo ninkii waaranka uu jaray oo baa hala soo qabto uu lahaa ma ahayn. Magaaladii Muqdishona 20,000 elaboorka iyadoo u taaganta soo dadka u kala salaama la garan la'yahay, soo maad arkaynin? Xasan afkiisa iyo qadaadkiisu waa isku mid. Horaan kuu sheega, dowlad wax la yidhaahdo Xamar ka jirana ma jirto. Xisbi argagixiso ah, caloosha u shaqaysta ah, hantida qaranka dhumiyey, dambiilayaal ah, la inqaabi doono goor la inqaababo, sharcigu qaban doono, loo yara loo qaban doono, oon laga hari doonin. Wixii dhacay wax laga hari kara ma aha. Warkooduna qabasho male. Xukuumaddan hadda joogta iyo Xasan Sheekhna wax ummadda Soomaaliyeed horta dadba nin bay caayaan Xamse, dadku way caayaan Xamse. Madaxweyne fiican hadduu helin lahaa dalkay dadka u naxayo, ra'iisul wasaarihii loo baahnaan lahaa buu ahaan lahaa.
Nin tuuga ah la ku hagaajiyey, nin madaxweynaha wax ka maqlahayo, madaxweyne fiican oo wax laga maqlo oo dalka iyo dadka u naxahayo hadduu meesha joogi lahaa, ra'iisul wasaaruhu boqor buu noqon lahaa.
Maxaad ku tidhi?
Waxaan ku idhi tilmaam fiican oo dowladnimo inta siiyo yuu fulin lahaa. Shaqadaa iyo shaqadaa qabuu dhihi lahaa dalka iyo dadka u roon.
Marka nin madaxweynaha fiican la shaqeeyo noqon lahaa.
La madaxweyne fiican la shaqeeyo noqon lahaa. Warkay fahamta? Ee tuug baa la ku hagaajiya, hantidii qaranka boobahayo, codkiisa codaan hayna waa ku hadlahayaa. Kismaayo markuu nala joogay ninka la yidhaahdo Xamse, baraaqadiisa iyo codkarnimadiisa iyo diryaanka ka yeerahayo, hadda maanta hadduu hadlaya hal kelma ka fahmi maysid, waayo wuxuu qabay waxaan hayn buu ku hadlahayaa. Markuu Guddoomiyaha guddiga doorashada markuu ahaa oo masraxa iyo uu ka hadlay holalka waaweyn, Ilaahay baan ku dhaartay, codkiisa iyo diryaankiisa waa yaabi jirnaa.
Wuxuusan aaminsanayn buu ku hadlay.
Isagoo weli Farmaajo eedeynhayo, masraxa saaran oo u khudbaynhayo dowladdii oo dhan, waad aragtay, waad yaabaysaa, argagax baa kugu dhacay balaaqadiisa iyo meesha wax ka soo saarayo.
Haddana?
Haddana wax alla wuxuu ku hadlay maanta hadduu hadlahayo, hal kelmad ka fahmi, oohintaas garanaysaa bas wuu ooyaya, oohinta caloosha ku jirta inaha soo dhaaf.
Yaa banaanka imanaysa.
Yaa banaanka imaanaysa. In hadduu madaxweyne fiican heli lahaa, ra'iisul wasaaraha adduunka ugu fiican buu ahaan lahaa. Soomaaliya ra'iisul wasaare soo mara ugu fiicnaa buu ahaan lahaa, madaxweyne fiican hadduu heli lahaa.
Boodow, ma tubaraac ba?
Ya.
Hadalkaas ma tubaraac ba?
Maya. Ma aha wallaahi. Tubaraac maxaa ka wadaa?
Waa kelmadaha dhalinyarada. Macnaha ma mujaamala ku jirta?
Maya wallaahi, mujaamalo kuma jirto. Siduu wax uga maqlahayo iyo siduu u cadeecahayo iyo siduuba u leeyahay jannaan ku rabaa aniga inaan madaxweynaha ka maqlo.
Walaale, walaale Bood, waa ku fahmay. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu inay 4 sano iyaga oo walaalo oo heshiisa ay wada shaqaynayaan, so waxyaabaha ammaanta uu Xasan ku leeyahay ma aad hadda tuu ku sheegaysa?
Maya, Xasan kuma leh. Ama waxaa kule ninka la yihahdo Xamse.
Xamse ammaantada.
Xamsaa leh. Xasan baa, Xamsa wuxuu rabay ku raacay. Xamsa wuxuu rabay ku raacaye. Xasan ammaan ma leh. Waxaan hadda socdo oo soo urahaya, taladan dhan oo soo urayso oo dhan buna yuu ku raaca. Ee tala fiican hadduu keeni lahaa, saas ugu raaci lahaa, way soo carfi lahayd.
Way madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadku waxay ku dhaliilaan wixii shalay uu Farmaajo ku dhaliilayuu maanta samaynaya iyo wax ka daran. In shalay uu lahaa Farmaajo saani waa khalad, madaxweyne tan sax ma aha, ka joog, maxay maxay, maantana wixii wax la mid ama ka daran uu isagu samaynayo. Sow lama odhan karo siyaasi kastoo Soomaaliya waa beenaale?
In adeer, shalay Farmaajo horta wixii uu samayn hayey, isaga laftigiisa wax fara badan oo uu qaranka ka qalday way jiraan. Waayo mas-uuliyadda qaranka ninka ugu dambeeyo taladu ka go'da isagoo Soomaali u doorata, laakiin dad buu wax ka siiya go'aanka isaga ahaa, dad buu wax ka siiya. Barsembiya sida Xasan Cali Khayre iyo Fahad oo kaleeto, aad buu talada dalka ugu madax baneeya. Wax wanaagana kamayna shaqaynaynin asaga u roon iyo dalka midnana. Wax wanaag ah oo dalka u roon ama asaga u roon, magac iyo sumcad u ah, hal maalin kamayna shaqaynaynin.
Maxaad ku tidhi?
Waxaan ku idhi, adduunka nin madaxweyne ah oo inta soo istaaga meel fagaara oo stadium oo kubad lagu cayaaro, ummadu ka buuxdo, yidhaahdo ra'iisul wasaarihiisii asagu uu keensaday nin iga fiican oo ra'iisul wasaarahan idiin keenay, qof dhihi kara oo ku dhiiran karaa ma jiro. Ma dhihi kara Xasan ra'iisul wasaare iga fiican baan keenay saaka, isagoo ka fiican yahay oo wax walba ku raacay, nin fiican baan keena oo ra'iisul wasaare Xamse la yidhaahdo, ma dhihi karo. Nin uu ka fiicnaado ku dhawaaqi karaa ma jiro. Xasan Cali Farmaajo wuxuu ku dhawaaqay intuu istaadiyo hor istagay, ra'iisul wasaare iga fiican baan idiin keena. Wax alla wixii talada ahayd
Aniga waxay ahayd un hadda shalay ani jeclaydeen, ku aad jeclaan kartaan baan idiin keenay isagana.
Maya, war siyaasadeed ma ahan. Nin ma hogaamiye oo madaxweyne ah warkii ma aha. Nin asagu soo xushay oo keensaday waa iga fiican yahay ma dhihi karo. Siyaasad ma ahan taas iyo mas-uuliyad midnana.
Marka kelmadu ku khaldamay ahayd.
Kelmadu ku khaldamay bay ahayd.
Waayo, waa qodob.
Inuu saas yidhahdana wuxuu u dhiibay, waa u sii daayeyba taladii oo idin. Dad ii dil ma dhihin, dad ii dullee ma dhihin, ma isaga u madax baneeyey. Golaha wasiirada amar wuxuu ku siiyey wasiir aan isaga soo marin inuusan madaxweynaha u tegi karin. Wasiir aan asaga soo marin inuusan u tegi karin. Ma tegi karo wasiir aan soo marin, amar buu ku bixiyey. Been bay ahayd. Fahad iyo isagu hal maalin lama ayna shaqayn war Farmaajo. Hal maalin.
Ya.
Hal maalin Farmaajo asaga lamayna shaqaynin. Fahad iyo Oma noqonin daacad.
Macnaha daacadu mayna noqon.
Farmaajo daacad hal maalin omayna noqonin.
Inaynan u noqoninna waxaa markhaati kugu ah 200, 329 qof Fahad Yaasiin siyaasaddu ka shaqaynayay in asaga keliya laga reebo baarlamaankii bay dhaxal siisa. Qiimaha siyaasadeeda uu leeyahay Fahad Yaasiin waxaa lagu ogaanhayaa 200 iyo 390 iyo 329 xildhibaan asaga kursigiisii in la diido. Qiimaha siyaasadeed iyo aragtida foga siyaasadeed uu leeyahay halkaasaad ka cabri qaadanaysaa. Xasan Cali Khayrena intuu nool yahay Soomaaliya xil dambe kama qabanhayo.
Sidee hadduu musharax madaxweyne?
Musharax waa yahay, waa ahayna waa leeyahay. Farmaajaa suuqa keenay oo soo gaday. Qof walba horta qofkuu soo gadoo bannaanka keenay hadduu la diriro horta waa duloobahaya, anaa kuu sheegahaya. Xamse maxaa haysto? Fartaag maxaa haysto? Nin baa qooryo u qooryo xerabaalay oo ummaddii oo dhan u nacay oo ayaga koriyey. Saakana asagay warma u haystaan, waqtigiina waa ka dhammaaday.
Maxay uga baahan yihiin? Waa kuwa mas'uuliyiinta qaranka eh.
Maya. Maya, waxay uga baahan yihiin maaha, waxbay uga baahan yihiin.
Waa wasiirkii arrimaha gudaha.
Adiga inaad abaal
Waa wasiirkii amniga Soomaaliya, midna waa ra'iisul wasaaraha qaranka.
Maya, shaqa aysan xil aysan haynin bay ku magacaaban yihiin. Wax xil aysan haynin yay ku magacaaban yihiin.
Bodob marka xaggee inoo ron haddaynu nidhaahno Farmaajo shalay tusaale awooddiisii buu qaybiyey oo rag ku maamuusay oo raggii baa waxa leeyey.
Farmaajo
Xasan aynu ku eedayna taladii isagu keligii haystaa, isagaa ra'iisul wasaare.
Midaan aan gabagabay, Xasan Cali Khayre iyo Fahad aan gabagabeeyey.
Haye.
Fahad iyo Xasan Cali Khayre Soomaaliya xil dambe kama qaban hayaan, sumcad dambana kuma yeelan hayaan. Sumcad waxay lahaayeen waa la siiyaa, wayna garan waayeen. Xasan Cali Khayre iyo Fahad hadday Farmaajo daacad oola shaqayn lahaayeen oo aynan waddadii qaldaneed ay ku hogaamiyeen aysan ku hogaamin lahayn, ya oo aynan fashili lahayn, ayaguna ma fashilmay, asna ma fashilmay, way isla joogi lahaayeen weligood. Muddo dheer bay qaadan lahaayeen. Term labaad iyo term saddexaad xitaa waa la dooran karaa, wayna ka shaqayn kareen. Laakiin Fahad baa wuxuu istusay intaan Farmaajo waa soo dooratay, waqtigan waa haystaa, xilliga ka dambeeyo Xasan Cali Khayre aad ku bedeshay Farmaajo, isaguna hadda doorta 40 iyo dhowrka xildhibaan coda uu la yimid Fahad baa keenay.
Hadda laakiin lama socdo Xasan Cali Khayre.
Ya.
Fahad lama socdo hadda Xasan Cali Khayre.
Maya, hadda qolo kale kaar ka gubahayaa. Hadda qolo kale Hadda qoladii lagu arkabo way dhimanaysaa, anaa kuu sheegahaye.
Saacid buu la socdaa.
Way ku sumcad beelaysaa cid kasta uu la socdo.
Maxay ugu sumcad beelaysaa?
Waxay ugu sumcad beelaysaa kaarkiisii wuu xogtay.
Muxuu Fahad kaga duwan yahay siyaasiyiintii Soomaaliyeed?
Wuxuu kaga duwan yahay Mas-uuliyaddii Soomaaliya oo dhan baa gacanta u gashay, meel daran buuna dhiga. Madaxweynihii lagu ogaa oo cidda u tagta waa lahaa Fahad ha loo tago, go'aanka isagaa iska lahaa, afka kamuusan lahayn. Wax kastoo loo geeyo Fahad ha loo geeyu lahaa. Aad buu ula saaxiibay, wuu aamina, dhabarkuuna ku dhufta. Roble sababta loola diriiray ma garan kartaa adiga? Sababta gobolka Gedo ay uga dhici weyday doorashada magaalada Garbaharey, deegaan doorashadii bay ku jirtay, 10aad bay ahayde, waxay sababta ay uga dhici weyday ma taqaanaa? Arrimo Fahad leeyahay bay ahayd, arrimo Fahad leeyahay bay ahayd buu ka shaqeeyey, ma garata? Ama Farmaajo dadkaas intuu soo baxo codka helaabo iyo oola dagaalamaya inuu la socday buuna iska dhigahay. Xasan Cali Khayre uu dhisahay. Xasan Cali Khayre iyo Axmed intuu xoogaa xiriir ay yeesheen xagga ama xagga Axmed codkaaga soo galay xagga loo wareejiya, sababaha ceel waa ku timid oo Axmed uu ka shaqeeyey maadaminkaboodkii yay ka mid tahay. Marka taasu wakti kale iyo faallo dheer oo kale intay u baahan tahay oo muddo laga hadla shantaas sano iyo
Su-aashaydii ba ka jawaab markaa u dambeysay.
Waxaa xal noo
In midna lagu eedeeyo baawarkiibuu qaybiyey, midna lagu eedeeyo baawarkiibuu isku koobay.
Ina adeer.
Xaggee inoo ron?
Ina adeer. Annaga waa habaarannahay. Ummad habaar qabta maaragta, annaga waa habaarannahay.
Yaana habaaray?
Maxamed Siyaad Barraana habaaray. Hal qof oo iimaan lama jiro dalka kan. Iimaanka Alla idinka qaad buu yidhi, Ilaahina waa ka aqbalaa. 21 sano, 21 sano ninkii dalka xukumay maalintuu ka baxay fuusta naaftuu gadan waaya. Qofkuna markuu ummad wax ka hadlaynhayo ama dal wax ka hadlaynhayo, waxa ugu horreeyo tilaaba uu qaadaya waa inuu hantidooda qaataa Dhaqaale sameeya.
oo dhaqaale sameeyo.
Fuusta naaftuu gadan waaya Maxamed Siyaad, asagoo guryihii uu lahaa oo dhaxalka ilmihiisa ahayd buu siiyey Soomaaliya ugu deeqa. Ninkaas inuu Soomaaliya wax ka hadlaya ma raba? Maya, ma rabin. Soomaaliyana wax xun bay u dirirtay, wax fiicanna way ka dirirtay. 36 sano waxa looga bixi layahay dhibaatada, wixii fiicnaa oo loo gudbi lahaabaa horey loo cunaa, waa la soo qaataa ayadoo wax dhiman oo fiicnaana aysan jirin. Yaa xumaatadii la raadiya, xumaatadii baa lagu jiraa.
Cadaabtaasaa lagu jirahaya, wax ka baxahayana male. 300 oo erey buu leeyahay Xasan Sheekhaas. Qof Soomaaliya oon kala hadlaynin maaragta adiga weliga qof walba meediyahaas tag, 90 jeer buu hadla. Anigaan boodan Allaha ka dhige. Anuu hadda Axmed Madow aan difaacay, anuu haysta may aragtay weliga oo ruugahayo. Qof walba 10 cod buu leeyahay, 10 jeer buu kala hadlahayaa. Waxaana lagu ducaysan jira haa iyo maya, Allow hal meel ha nooga yeersiin. Hal meel ba waxa lagu leeyahay.
Siyaasad soo maaha.
Hadda hal meel ba waxa lagu leeyahay.
Maantana wax kale la qumaya.
Maya.
Xasan baa inoo sheegay shalayna qof baan ahaa, maantana qof baan.
Horta Maya, siyaasaddu bir shubho meel ka baxday ma aha. Ma garatay? Laakiin siyaasadaadu waa inayna adiga ku dilin, waa inayna adiga ku dilin. Aniga hadda Axmed Madoobe weligay xil ima dhiiban, haddaan la diriray haddaan daayaba.
Waa saas.
Qof bannaankaas ka qaylin hayaan ahay. Laakiin kuwa
Oo marka rabana mucaarada iyo marka rabana taageeraya.
Taageerahay. Ninka xilka haysta iyo kaan xilka haysan hadday diriraan, kaan xilka haysanin baa adag. May garatay?
Waa sax.
Kuwii xilalka uu dhiibay oo darajada uu dhiibay oo uu ku taxay, ama wasiir ha ka dhigo ama ra'iisul wasaare ha ka dhige ama xildhibaan ha ka dhige ama senatar ha ka dhige, yaa idaacadaha taagan. Shalayna idaacadahay taagan asaga difaacay, maanta idaacada taagan asaga la dirirahaya.
Adu shalay maxaad ku mucaaradaysa, maantana ku
Anuu shalay waxaan ku mucaaradahay wax qarsoon wey. Wax qarsoon wey. Asna wuu ogyahay, anna waa ogahay.
Walle.
Waana ka heshiinay.
Noo sheegaya waxaas.
Maya, ma sheegahay. Laakiin waxaan ku dirireen diinna ma ahayn, may garata? Cunana ma ahayn.
Wax labadiina idin dhexeeya.
Wax labadana noo dhexeeyay ahayd.
Ma ka heshiisay?
Waana ka heshiinay.
Waaye, waa mahadsantahay. Aan soo gabagabayno. Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre, Jaale Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore waddanka. Waxaa tiri waddanka wuu habaaray, dadka wuu habaaray. Dad badan eeday ka sheegtaan. Dabcan kolleyba tuugnimo cid ku xamataay ma jirto, oo dawaaba la og yahay inuusan Soomaaliya hanti ka tabcanin. Isagoo hadlayo oo hadalladiisa hadda la soo celcelinayo oo leh, anigu maalintan xilka la wareegay baan carruurtayda waxaan u sheegay inaan ilmaha Soomaaliyeed oo dhan u shaqaynaye, aana iyaga keligood u shaqayn doonin. Waa runtii qof mas-uuli meeshuu gaadhi lahaa meesha ugu sarreysay wey. Dad badan oo saxaafadda ka hadlo oo laakiin de isagoo 30 sano ka hor dhintay uun haddana mar walba saanuu sameeyey iyo waxa uun sheegaa jira. Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya muxuu qabtay?
Soomaaliya wuxuu qabtaan kuu sheegi. Soomaaliya horta markuu imaan hayay, dowladda Soomaaliyeed oo dhan fiisha gubeerna ay deganeed. Dowladda Soomaaliyeed fiisha gubeerna guri u ahayd oy deganeed, qolqol bay lahaayeen. Waxa wasaarad uu sameeyey iyo wuxuu dal sameeyey iyo wuxuu hanti sameeyey iyo wuxuu dhismo sameeyeyna waad aragtay. Hal jidahay lahayd markuu u yimid caasimadda Soomaaliya, 54 isgoys buu oga tegay.
54.
Afar isgoys buu oga tegay, hal isgoys ayna lahayd.
Markuu imanayay?
Haa, 54 isgoysna waa oga tega. Sideed gobol buu ugu yimid oo 18 gobol buu oga tega. Sideed gobol buu ugu yimid.
Markuu imanayay sideed gobol bay.
18 gobolna waa oga tega. Ummaddii Soomaaliyeed oo reer miyiga ahayd afku ay leedahayna wuu u dhigaa, ilaa iskuul brima ilaa jaamacadna iskuul free hoo siiya, caafimaad free hoo siiya, biyo free hoo siiya. Waxa ay sugayso loo qaban lahaa maxay ahayd oo kaleeto? Jannada ka weyn oo la geli lahaa adduunka intaas cid bixisay ma jirto. Maxamed Siyaad qofkaas wax soo barin waa yar tahay, waana lagu caasiya. Waxa socdana waa xaqiraadii la xaqiray, wixii uu qabtay laga xaqiray weeye. Dadku waxay dulloobaan ooy inkaaro ku dhacdaa ooy fool xumaadaan oo caqiradoodii iyo adduunkooda u xumaadaan markay isxaqiraan. Maxamed Siyaad inta la xaqirahayo oo weli la hadalhayo, weli yaroo ha noolaatay dhahaan baan arkahayo. Qof Maxamed Siyaad wax ka daydaya, wax ka sheegahaya, daydayahayaan arkaya aan wata meediya, ma garata? Inta Maxamed Siyaad la daydayahayo, wax xumaan ka sheegahayo oo la hadalhayo oo la xaqirahayo, dhibaatadan laga bixi maayo, saana lagu jirahayaa. Maxamed Siyaad wuxuu qabtay in laga xaqiro yaa Soomaalidu la dulaysan tahay, la inkaarsan tahay, la dhibaataysan tahay, kamana baxaysa ilaa ma ay u ogolaato xaqiraadda iska dayso oka. Cadaabtaasaa lagu jirahayaa.
Waay, waa lala diriray. Wax kastoo wanaagsan ba ha sameeyo. Bini aadamku marka ay wax ka diriraan, inay wixii wax ka wanaagsan gaadhaan baa yaa muhiim. Ma gaadhay wixii lagula diriray wax ka wanaagsan Soomaaliya?
Maya, dee wixii lagula diriray maba ahayn wax laga fiirsaday. Maskax Soomaali leedahayna lagulama diririn. Dadka Soomaalida ah horumarka iyo mas-uuliyadda iyo hankooda iyo qabkooda meesha la gaarsiiyey, dad ka xun oo la dirirahayo ajanabi ah yaa dadkan Soomaalida oo makastaa soo adeegsaday, jabhadaha sheeganayay. Soomaalidu qab bay lahayd. Qofka Soomaaliga ah sanku taagi jiray adduunka meeshu doon ha tago.
Soomaali buu ahaa.
Soomaali buu ahaa. Madaxweynaha Maraykanka Soomaaliya sanka ka taagi jirta.
Wasiirka arrimaha dibadda madaxweynaha Soomaaliya ma arki karin. Haddana safiir baa airportka loogu tagahayaa. Qabkii baa ka dhintay Soomaaliya, qabkeedii iyo hankeedii iyo sharafkeedii iyo karaamadeedii nin baa iska lahaayoo la tegey. Waxay la baaba'san tahay oo la diifaysan tahay oo la dullaysan tahay, ma garata? Agoon cidna aan u naxaynin weeye. Ilaahay waxaan ka baryey buu yidhi, Xamaray hagarkaama gelin buu yidhi, 54 isgoys baan kaaga tegey buu yidhi, maalinta ima hal wadaad lahayd, waxaan kuu naxayn gacanta Alla kuu gelay buu yidhi. Caagoo kaa qoburaa qofa hayo, waxaan kuu naxayn baa Ilaahay ka baryey buu gacanta in laguu geliyo. Talatiina ha ku guurin iyo taladaad leeyahay inaad ku guurtaan ma ogi. Waa laga aqbalay Maxamed Siyaad habaarkii. Ulul amri daacad u abuu ahaa. Sadriga iyo laabtaan kaa salaanay Aabba Siyaad ii dhaha ma dhihin asagu. Sadriga iyo laabtaan kaa salaanay Aabba Siyaad. Aabbo wehelkii calankoo bay dheheen. Calankaa wehel la'aanta aw wehelkiis waa dhintay, aabbahood waa dhintay, waa wada agoon. Cuqubuu kaga tega. Wax cuqubaysan baa meeshaa dhooban.
Agoontii baa is cunaysa.
Agoontii baa is cunayso, wax kala celinahayana male.
Aad baa
Nin baa dhibkaa noo, nin baa waxaa noo horseeday wanaagga oon xaqiirnay. Hadday ka imaan lahayd dhibku waa ka tegi lahaa. Wallahi intii xaqiraad ku jirta saasay cadaabta ugu jiraysaa.
Aad baa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa, Boodow, bal maanta oo aynu fadhina saadaal bixi kooxda aan idhaahdo Soomaaliya gooray doorasho galayso iyo xilli doorasho ay u qorshaysan tahay midna ma jiro. Golaha mustaqbalka oo xoog badan oo Puntland iyo Jubbaland iyo golaha aan idhaahdo madasha samata bixinta Soomaaliyeed ay ka kooban oo saddex dhardhaaro waaweyna, shirkii ay Xamar u tageen waa soo fashilmay, waa soo noqdeen. 10-ka bisha Abriil waxaa la sheegayaa shir inuu dhici doono Garowe iyo kolba meeluu noqdaba. Odawaa oo xogayihii guud ee xisbiga JSP ah, ninka Xasan ugu dhawaahana, waa tegey, waa iscasilay, inuu mucaaradka ku biiraa suuragal ah. Koonfur Galbeed iyadana waa tagtay oo inay iyadana mucaarad ku biirtaa suuragal ah. 6da bilood ama 5ta bilood oo soo socota Soomaaliya jihano ay aadaysaa?
Sidaa kuma socon. Horta harba Xamar dhibaataa ka dhacayso, dadka deganna dad fiican weeye, intaana way qaylinhayaan. Haddii lagu yidhahdo Hawiya xun, weligaa ha dhegaysanin. Dad fiican weeye Hawiye, qashqashaadna looma bilaabo. Xasan qashaa qashaad Hawiye ku bilaabay. Mar dhow Hawiye iyo Xasan waxa soo dhex mari doona soo fiirso. Shir baa ka dhacahaya Garawe lagu tagahayo, madashii la iskugu tagahayo, laakiin shirkaa ka hor yaa Xamar dhibaata ka dhici doontaa. Dadka deganna ma aqbalahayaan Xasan waxa uu ku wado, way ka hor imaanhayaan. Mustaqbalka Soomaaliyana Garowe ka soo baxahayaa, go'aankana lagu qaadanhayaa. Xasanna waxay danta ku kalifaysaa oo qasbaysaa, haddana waa seetama maqasha, waxay ku seetaynaysaa shirka Garowe asagoo ordahaya inuu yimaado, asagoo garbaduuban oo asagu iswado shirka Garowe inuu yimaado ku qasbanaanhaya. Waddo kale u bannaan ma jirto. Soo shalayta maahan Odawaa ninkii xisbigiisa ka baxayay oo musharax baan u ahay lahaa, wuxuu ku qasban yahay waddo kaleeto. Faqi ma fiirsan hayo Xasan Sheekh, faqi inuu ag fadhiyo ha sugin, isagoo gardaduuban buu imaan hayaa Garowe. Hala taliya leeyahay, anuu tala halkaas iga dhamaatay. Soomaali inaan kala daynahay ma igu qaaday.
Marka Inay laysu yimaadeen huri
Inay isu yimaadeen ma horeyso.
Aad baa mahadsantahay.
Aad baan kugu mahad celinayaa, Nurow, adiga iyo idaacaddaada iyo tiimkaagaba.
Aad baa Waayahay.
Waa mahadsantihiin. Khayr Allah.
Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigan oo aan la lahayn mudane Cabdulaahi Bood oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee sida weyn loo yaqaano, islamarkaasina xaaladda waddanka iga warramaya. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelya. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan oo isagana dhinaca muuqaalka iga duubayay iyo Booda marti ahaa. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum.
Calayhi salaam.